Warnimada soo dhawaada, sharaf iyo karaamo. Galabta waxaa rabaa qac miisaan leh inaan ka yeersiiyo kuwii lahaa Liibaan waxa weeye wuu codeeyey, wuu iska daayey, waa tanaasulay, arrimahaas uma soo jeedo, howlihiisa shaqada iyo maraamasho waxaa kuwii ku hayay baa galabta rabaa qac mug iyo miisaan leh inaan ka yeersiiyo. Horta ninkii odagaa Liibaan Axmed Xasan waa kanaa maantu hadla.
Musharaxnimada Galmudug waa u taaganahay, musharax Galmudug aan ahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah mararka ugu soo horrayso oo doorashada Galmudug in la gudageli doono, dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudugna ayakana guulaan u rajaynaya insha Allah. Musharaxnimadana u taaganahay hadduu Alla yidhaahdo.
Okay, marka kutire kutee waa laga soo tegey, waa la iskala soo tegey waxaas, ma fahanteen? Wuxuu yidhi iyo waxay tiri waa la iskala soo tegey. Ninka odaga wakaasaa musharax baa ahay, waana u taaganahay, waana ku guulaysan doonaa, u taagan yahay, ma garata? Anna dhaantooyinna waa soo wadaa insha Allah. Wuxuu yidhi shacabkaaga kuraad u sharaxan tahay, sharanshuur xun iyo shambir baa caytantee, intaa sharaf lahayn shaashadaha ka xidho. Marka sharaf iyo karaama, muuqaal la gareeya, meel fagaarsiiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.